Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kooxda Al-Shabaab ayaa qaraxyadii ugu waaweynaa ku weeraray isgoyska Zoobe ee gobolka Banaadir. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Mas-uuliyiin iyo dad kale oo caan ah ayaa halkaasi ku geeriyooday. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. U dacey dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku shahiiday, kuwa dhaawacmayna u dacey sidoo kale in Ilaahay uu u boogadhayo. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho warar naxdin leh oo naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab qaraxyo aad u xooggan ay ku weerareen isgoyska Zoobe ee gobolka Banaadir oo 5 sano ama 6 sano ka horba ku dhowaad ay weerar sidaa oo kale dad ugu laayeen. Islamarkaana wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi aynu ka helayno waxa ay sheegayaan in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba la xaqiijiyey in ay la kulmeen dad aad u tiro badan. Qaraxyada ayaa lagu weeraray xarun wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ku leedahay, iyadoona xogaha ay xaqiijinayaan in wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare dowladda federaalka Soomaaliya xilligii weerarka uu ka dhacayay wasaaraddaasi ay ku sugnaayeen xubno badan oo ka mid ah saraakiil dowladda ka tirsan, mas-uuliyiin kale iyo dad rayid ah. Rasaas ayaa weli ka dhex socota goobta oo gudaha ay u galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qaraxa koowaad ayaa marka hore dhacay oo waxaa lagu kala cararay goobta, dad ayaa dhintay, kuwa ayaa dhaawac noqday. Xubno maleeshiyaad ah oo Shabaab ka tirsan ayaa durbadiiba meesha soo gaaray oo iyaguna qaraxa markii uu dhacay gaarigii ay wateen oo qarax ku xirnaa ka degay, kadibna gaarigii ayaa sidaa ku qarxay oo khasaarihii waa uu sii kordhay, maadaama dadkii waxyeelladu ay soo gaartay loo soo gurmanayay oo la doonayay in dadkaasi la caawiyo. Weli rasaas ayaa laga dhex maqlayaa xarunta wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya oo ku taala isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, taasi oo ay weerar ku bilowday qaraxyo ku qaadeen 8 saac iyo dhowr daqiiqo maanta. Ururka Al-Shabaab dableyda hubaysan oo aan tiradooda la xaqiijin karin ayaa gudaha wasaaradda u galay, waxaana dagaal kula jira ciidamada dowladda Soomaaliya oo u tagay halkaasi in ay soo afjaraan kooxdan sida horey looga bartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka waxay intaasi ku darayaan weerarka iyo qaraxaba inuu ka dhashay khasaare xoog leh oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jira, waxaana warbaahinta ilaa iyo haatan xaqiijisay dhimashada 10 qofood, dhaawacana aad ayuu uga badan yahay tiradaasi. Warar aan helayno ayaa sheegaya in qaraxa labaad uu ku dhintay taliyihii booliiska degmada Hodan Xuseen Cadceed, kaas oo dhowaan laga soo bedelay degmada Wardhiigley, waxaana sidoo kale ku dhintay qaar ka tirsan ilaaladiisa. Sidoo kale dadka ilaa iyo haatan la xaqiijiyey inay ku dhinteen qaraxaasi waxaa ka mid ah wariye Maxamed Ciise Koonaha oo u shaqaynayay M24 TV kana mid ahaa saxafiyiinta ugu caansan magaalada Muqdisho. Sidoo kale wariye Cabdiqaadir Oke oo ka tirsanaa VOA-da ayaa isaguna dhaawac inuu soo gaaray la xaqiijiyey. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac kale oo dad badan oo shacab ah oo ku sugnaa agagaarka xarunta soo gaaray, waxayna wasaaradda ku taallaa meel aad u mashquul badan, iyadoo xilliga weerarka uu dhacayay islamarkaana arrintan Al-Shabaab ay soo qorsheeyeen aysan jirin ilaalo sida u xooggan oo goobta ku sugnaa, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Sida warbaahinta ay ogaatay, wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir oo si weyn ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa gebi ahaanba ka maqnaa xarunta xilliga weerarkan uu dhacayay. Ciidamo badan oo ka tirsan dowladda ayaa la geeyey xarunta weerarka lagu qaaday oo xilligan ka dhex dagaalamaya, islamarkaana rasaas aad u xooggan ayaa la maqlayaa. Reer Muqdisho durbadiiba waxaa ku soo dhacay Allaha u naxariistee walaalkii aadka u wanaagsanaa ee qiimaha badnaa Farxaan Qaroole, oo maantoo kale reer Muqdisho taleefankiisa ay si xooggan u waci jireen, islamarkaana ay u sheegi jireen xaaladda meesha ka jirta, isaga oo furmaha hore ee dagaalka geli jiray. Muuqaalada uurkutaalada leh ee xitaa aan awoodin in halkan aan idinkula wadaago waxaa ka mid ah askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhabarka ku sida gabar aad u daayar oo uu leeyahay hooyadeed waa ay dhimatay gabadhan. Ee haddaba waxaad ogaataan qof allaalo qofkii ay ka maqan tahay gabadhan oo tabaya ciidanka booliiska ayaa gacanta ku haya. Alla uurkutaalo badana, alla murugo badana, alla waxaan musiibad ah magaalada Muqdisho oo keliya ayaa u qoray. Yaa Allah, Ilaahayow ka dulqaad reer Muqdisho dhibaatada ay wajahayaan. Waxaana sidoo kale hadda laga kala cararay agagaarka isgoysyada ku dhow Zoobe sida Banaadir iyo weliba isgoyska lambar 4 oo dadka intooda badan ay isaga tageen kadib markii ciidanka dowladda ay sheegeen in halkaasi ay ka wadaan howlo muhiim ah oo la xiriira baaritaano ay doonayaan inay ku sameeyaan baabuurta halkaasi taala iyo weliba dhaqdhaqaaqa xubnaha looga shakiyo in Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin. Waxaana hadda xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan oo aan la ogaan karin waxa soo kordhi doona. Khasaare xooggan waa uu jiraa, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, maadaama mas'uuliyiinta dowladda goobta ay ka maqnaayeen. Dadka ugu badnaa ee dhimashada iyo dhaawaca la kulmaya waa dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Waxaana reer Muqdisho toddobaadyadan ay ka nasteen dilalka iyo qaraxyada Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab weerar lagu yahay iyagu oo lagu baacsanayo duurka Shabeellooyinka iyo weliba gobolka Hiiraan ilaa iyo Galgaduud. Waa ay u suurageli weysay in qaraxyadii tirada badnaa ay soo geliyaan magaalada Muqdisho. Laakiin qaraxan oo si farsamaysan ay u soo hagaajisteen ayaa la aaminsan yahay in isla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya gudaheeda, ay Al-Shabaab ku soo diyaarsadeen marka loo eego, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan qaraxyadan haddii ay sii bataan in Al-Shabaab ay xubno cusub ku dhex yeeshteen dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqata in dagaal xooggan ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey kulan ku saabsan ciribtirka kooxaha argagixisada. Halkaasi waxaa ka hadlay hogaamiyaasha Soomaalida sida Axmed Madoobe oo shaaca ka qaaday arrimo badan oo sir ah oo ku saabsan Al-Shabaab, sida isagoo ku xirnaa Itoobiya oo Al-Shabaab ay u soo dhiibayeen sanad iyo 8 bilood lacago, islamarkaana Al-Shabaab ay yihiin koox lacag badan haysato oo loo baahan yahay in loo midoobo in dagaal culus lala galo kooxdaasi, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay waxa keliya ee macquul ka dhigi kara in kooxda Al-Shabaab laga adkaado. Mukhtaar Robow ayaa sidoo kale siro badan kashifay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna waxa uu kashifay sir culus oo ku saabsan in Al-Shabaab xilligan la wiiqay awoodooda dhaqaalaha, tan militarigana ay meel xun kusii socoto, isagoo isla maanta madaxweynaha tusaale usoo qaatay in markaasi Al-Shabaab 2017-dii qaraxii ay Zoobe ka sameeyeen uu ahaa qarax ay maalgelin xooggan ku sameeyeen, lacagtaasna waxaa laga qaaday. Waxaana sidoo kale wararku ay intaasi kusii darayaan in markaasi maadaama lasoo gabagabeeyey shirkaasi loo jihaystay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab, islamarkaana wararkii ugu dambeeyey waxaaba ay leeyihiinba Al-Shabaab waxa iyaguna ay diyaariyeen qorshayaal ay ku hagaldaacinayaan howlgallada iyaga ka dhanka ah ee ciidanka xooga dalka iyo weliba ciidanka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay ugu diyaargaroobeen dagaalka. Haddaba qaraxyadan sheekooyinka wararkii ugu dambeeyey ee naxdinta leh ee aan ka helayno baraha bulshada markaan eegno waxaa ka mid ah in booliiska Soomaaliya ay xaqiijiyeen dhimashada wariye Maxamed Ciise Koonaa oo ka mid ahaa wariyaasha ugu wanaagsan uguna magaca dheer caasimadda Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliya waxa uu yidhi: "Waxaan hadda dul taaganahay meydka wariye Maxamed Ciise Koonaa, aniga ayaana haya ID-giisa iyo taleefankiisaba, waxaana la geynaa cisbitaalka Madiina," ayuu yidhi. Dhinaca kale, taliyihii saldhigga booliiska degmada Hodan Xuseen Cadceed ayaa isaguna la xaqiijiyey in qaraxa uu ku dhintay, islamarkaana xaaladda ayaa aad u kacsan. Daawadayaal, aan u ducayno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muqdisho murugo ma mudna, laakiin duul qarsoon ayaa diidan in magaalada Muqdisho nabad ay ahaato. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ha ka qaado. Reer Muqdisho si niyad ah ugu duceeya. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, like saar si dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan iyaguna ay ugu soo duceeyaan. Sii sheergaray. Mahadsanadiin. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kugula wadaagi doonaa.